Kulan wacan oo wanaagsan idilhaantiinba ha daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Walaalaheen oo aad saad nooga barateenba habeen walba xalqad cusub aan idiin soo gudbino, kaasi oon ugu kuurgalno qoysaska danyarta ee ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda. Barnaamijka ayaa saad ku daawan jirteenba markaanu qoysaskaasi u kuurgalayno aan xog ogaal ka doonaa amaba aan ugu xuuraanaa dadka jaarka ah si aan u ogaano ama aynu ugu hogaan qoysaskooda kuwooda liita. Balse barnaamijka ayaa barnaamijyadii hore ka duwan, kaasi oo qaab ka duwan aan idinku soo gudbin doono. Bal Qadiir, barnaamijkani maadaama barnaamijkiin badan soo socday aanu soo daadihinaynay, daawadayaashuna sida runtii ay nala socdeen, barnaamijka maanta muxuu kaga duwan yahay barnaamijyadii kale?
Waa tahay, bismillahi raxmaan raxiim. Wardi Amiin Xasan, saad sheegtay barnaamijku runtii intii muddadii bisha Ramadaan ay socotay baynu soo wadnay. Waxaana ahaa barnaamij khayri oo dad muxsiniin ah markaasi inoo wakiishan inaynu deeqa dadka danyarta ku bixiso.
kaalmo gaarsiino
Sida muuqata barnaamijka qaybahan way ka duwanaanayaan dhowr qaybood oo hadda soo socda qaybihii hore u bixi jiray. Sida caadadu ahayd barnaamijka innagaa lugeena ku raadsan jirnay oo markaasi u kuurgeli jirnay xaaladda dadka danyarta, balse waxaa la yidhi far keliya fool ma dhaqdo. Waxaa laga maarmaan noqotay inaynu markaasi cid xogagaal oo hawl badan iyo war badan ka haysa xaaladaha dadka dhimirka iyo danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo hareeraheeda Markaasi waxaynu xidhiir la sameynay oo aynu la hadalnay qolo urur muxsiniin ah oo markaasi magacooda la dhahdo Ajardoon, ururkaasi oo ah
aan helno cid nagu hagto. urur samafalka shaqeeya
mid ka mid ah xaafada magaalada Hargeysa ay isku kaashadeen, isla markaasina ay dadka danyarta ah ay ku caawiyaan. Dhowaan bishan Rabadaan gudaheeda waxay caawiyeen qoysas gaadhay 180 qoys. Sidaasi darteed waxaa lama huraan ah inay xogihii ay hayeen iyo dadkii markaana iyagu
aanay gaadhsiin ay noo soo tabiyaan
inaynu markaasi wareejino. Qaybtana saasay ahaan doontaa. Waxaan iga xasuusinaya inuu barnaamijkani baraarujinayo in dadka muxsiniinta ah ee wax haysta iyo kuwa ladan ee dunida dacladeeda ku dhaqani ay markaasi hoos u eegaan oo ay daneeyaan dadka danyarta ah ee hareerahooda ka dhow, si markaasi maalin iyadoo intani ka badan ay ku timaado. Si ay markaasi xalqadan si wada jiro ugu kuurgalno, na soo raaca.
Dunidan aynu ku noolnahay waa daar ay nolosheedu gaabantay, sidoo kalena imtixaan weyn wadato oo u baahan dadaal dheeriya. Imtixaankaasi waxaa ka mid ah in lagu weydiiyo maalinkii uu Rabbi kuu hibeeyey sida aad u maamushay.
Qur-aankiyo xadiiskiyo xuduudkii Ilaahay, xabiibkii udgoona xidhiidhkiisa raaco, xanaaneeya diintoo xoogoya soonkoo xanaaneeya.
Haddaba haddii xaalkaaga adduunyo uu yahay mid daruuro iyo barwaaqo aad ku naaloonayso, waxaa jira kumanaan danyar ah oo la daalaadhacaya maarinta nolol maalmeedkooda, kuwaasi oo aanay cidi ka warhayn xaalkooda maalin dheraga iyo habeenqadka. Qaarkood waxa ay ka xishoonayaan in ay dadku ka dareemaan xaalkooda, oo kuwo kalena baahida ayaa ka tanbadatay oo ku kaliftay inay dadku hor yimaadaan iyagoo wax weydiisanaya. Barnaamijka Walaalaheen ayaanu kaga farxin doonaa kaalmooyin aan ugu talagalnay bisha Rabadaan qaar ka mid ah dadkaasi sida ay u kala liitaan. Keliya intaasi uun maahe, balse waxaanu xaalkooda la wadaagi doonaa muxsiniinta iyo bulshada kaleba. Barnaamijka Walaalaheen waa walaalka iyo wehelka saboolka, danyarta, derbijiifta iyo agoonta. Kala soco CBA TV oo idiin soo diyaariyey.
Warda Amiin Xasan.
Haa.
Filaya gurigii lana soo tilmaamay
inuu kaa soo muuqdo yahay. Dabcan.
Marka waynu bal haddaba ka wardooni doonaa.
Si aynu la kulanno.
Qolada waxaa dhahdaa Ajardoon.
Dabcan.
Marka biyihiina isku nooc
Dabcan.
Waa tahay daawadayaal, saad la soo socoteenba, waxaan soo booqanay xaruntii ururka samafalka ee Ajardoon, oo maxay tolay iyaguna ah qola aanu isku wado ku soconno ama maxay tolay isku dhinac u jihaysanahay, oo ah in dadka masaakiinta ah ee bisha barakeysan ee Rabadaan usoo gashay la wada anfuriyo. Aad baan idinku soo dhaweyneynaa. Annagu waxaan nahay qolo telefishin ka socota oo ay dad muxsimiina soo wakisheen oo u socda arrimaha qeyriga ee bisha Rabadaan la qabta. Idinkana sida runtii hadda wayn soo wada xidhiidhno, idinkiina soo hagay. Bal marka information baan u baahnay inaan siisnaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad baad u mahadsantihiin arrimaha khayrga ah aynu ku kulannay. Alxamdulilah, annaguna arrimaha khayrga ah baanu wadnay haddaanu nahay ururka samafalka Ajardoon oo aanu aasaasnay sanadkii 2018-kii bishii sagaalaad meelaha. Marka waxyaabahan ka shaqeyna annagu waxaa ka mid ah inaanu masaakiinta iyo agoomaha iyo dadka dhimirka ee tabaalaysan aanu u shaqeyno wixii aanu u kari karayno, iyo maxaanku idhaahdaaye inaanu had iyo jeer bisha Rabadaanoo kale aanu xaafadaha masaakiinta ee danyarta ana siino raashin ay si ay ummadda ula afuraan, ay ula suxuurtaan, ay ummadda oo kale u noqdaan.
Bisha Rabadaan kaga baxaan.
Ahaa. Mararkaanu ciidsiinu kari karaynana waanu ciidsiinaa. Inta badanna iyadoon Rabadaan baahayn waxaanu gaar u caawinaa dadka dhimirka, sida bustayaasha xilliga dhaxanta, maxaan ku dhahay, dharkay dadka dhimirka ee dharkooda jeexjeexa isku asturayaan rag iyo dumarba, waxyaabaha saasoo kale ah. Marka dad badanoo maaragtay danyarahoo suuliye iyo waxaa lahayn oon suuliye u qodnay, aduu dadka masaakiinta baanu iskaga dhex jirnaayo, aanu had iyo jeer caawinaa. Cid aanu ku xidhan oo hay'ad iyo dowlad iyo urur kale iyo nama jirto.
Idinkuma isxilqaame dhexdiina?
Hooyooyin iyaguna wixii ay kari karayaan isu soo ururiya, ummadda u bandhiga, qofkii sadaqadnimo ugu darsanaya ku darsada, intaas sadaqadaa la isu ururiya, wixii ay noqoto ku camal fala.
Ayaa tihiin. Waa tahay, kolley anaguna waxaanu nahay un qolo bisha Rabadaan ee barakeysan qoysas danyar ah oo saa aad idinku waa u caawinaysaan, anaguna aan u caawinayno, aan furinayno. Deedna waxaanse maadaama iyagu urur ahaayeen badda idinku xog roon yihiin xaafadii, la kulma si aad maxay toolay qeybaha dhiman ee kale idinkuna bal aad u buuxisaan booskiina. Waa tahay, hadda waxaan u bixi doonaa bal inaan qoysaskaasi danyartaa la soo kulanno si barnaamijka walaalaheenna uu qeybtiisa uga qaato.
Waa tahay, waxaan ku guda jirnay barnaamijkeenii walaalaheen oo qoladiina Ajardoon aan kusoo booqanay maanta haddii Rabbi idmo. Markaasi meelahan aynu reerkii baynu soo gaadhnay koobaad baan filaynaa. Intaynaan reerka gaadhin, inay raashinka naga guddoomin, bal waxaan doonaya marka hore inaad naga warbixinaad ka bixiso reerkaas iyo xaalkooda.
Waxaan, allahuma salli calaa Maxamed, reerkani waxa weeye reer danyara, laba qofoo bukaano way ku jiraan, laakiin nin inankuun baanu qoro, inankuu isdhaafsan yihi, nin weynoo odayo weeyo isdhaafsan, dadna aan lahayn, dunyana aan lahayn. Dabeedna inantu walaashii waxay leedahay caruur, laakiin iyaboo iska danyar waanay bugtay, isagaanu qoray. Marka reerku walaahi ninkaasi dad iyo dunyatoona ma laha, walaashii baa haysa, walaashiina inanta guriga qabyada alehoo walaasheedsii ah ayay igu jirtaa guriga oo usii haysa. Iyada laftigeedu waxa weye dadkaa danyarta ah iska jilcisa.
Maasha Allah. Waxaad markaa u qorteen si ay idinka qoladiina Ajardoon aad wax u soo gaarsiisaan.
Haddii Alla yidhahaa.
Marka waan idinka soo horreynay.
Waa naga soo horreysay.
Dabcan.
Waynu geli
Waynu tegi doonaa.
Reerkii aanu 10kii qoysan soo dadkii ka mid ahaa waa ka reerkii ugu horeeyey. Marka waxa weeye reer danyara, laba qofoo xanuunsanayaana jooga, laakiin inanka waalan un baanu qoray aanu idiin soo gudbinay. Wallaahi danyar iyo wax la-aan, maxaa heedayeen, xanuun intaba way qabaan, dan iyo xanuun bay intaba qabaan.
Xaaladooda wallahi waa jilicsanta.
Asalaamu calaykum maama. Magaca maama? Seynabey, bal waxaad nooga warantaa xaaladaada maama.
Waxaan ku iska fiican dee Ilaahay mahadi, laakiin ahaa inaan xanuunsanay baan ku hayaa gurigan oo qabyaho yaan deganahay, walaashay leedahay ka tagtay, dadna inaan xanuunsanayaan ku hayaa. Ana laftooda waan xanuunsanaya oo waxaan ku wadanka hadda waad arkaysaa halkan anaa igu xiran. Waxaan ku odhi ciyaal yarna waan haystaa, dee xaaladeedu waa caynka.
Waxaanu nahay qolo telefishin CBTV. Marka dad muxsiniin noo soo wakiisheen bishaasi badan haddii rabiidno raashino kala duwanha si dadka dadka ka baxayso aan u geyno. Kolley hooyo baa nooga kortay xogtiin noo dhana siisay inaad horta marka koowaad raashinka naga guddoontaan aynu doonaa haddii rabiidno idin soo dhigno. Inaan kaa xanuunsanayo xaalkiisa iyo muddo intee leeg buu xanuunsanaysay, bal markaas aynu dadkii muxsiniinta ugu baahino oo haddii wax looga qaban karayo. Adiga xanuunkaaga ka waran, qoyska yaa soo biiliya markaasi u shaqeeya, intaasaad nooga waran lahaa haddii rabiidno.
Wallaahi walaaleedu inankana xanuunsanaya walaalaan nahay. Marka waxaan ku odhi hooyaday baa hayn jirtay muddo badan buu xanuunka qabay, ilaa sidaynu dalka usoo galnay buu xanuunsanay inankaas. Hooyo hayn jirtay, islaanta hayn jirtana way dhimatay. Marka anun baa de laigaga dul tegi, anun baa haya.
Adiga xanuunkaa ka waran?
Aniga xanuunkayga waxaan ku odhi waan xanuunsanay walaa. Waxay yidhahdeen beerka xameetida, waxay yidhahdeen dheecaan ku samaysa ku bugta. Dee qalab marka qalitaan iyo hawshaan dee nama haysto. Dadna dhakhtar baan tagay xaggaasoo kablaa iraab layso hore iraabka ay socda. Ummadda islaamka aheed deeqdaa noo keenay bilaa Rabadaan waa mahad celinaya.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa noogu dhan barnaamijkii Walaalaheen oo aynu halqadan kusoo booqanay hooye Seynab oo ah hooye haysa wiil walaalaheed ah oo xanuunsanaya oo muddaba xanuunsanayay, kana mid noqotay qoysaska maanta barnaamijka Walaalaheen uu soo gaadhsiiyey deeqdaasi ay usoo wakiisheen dadka muxsiniinta.
Ka hor intaynaan barnaamijka ka bixin, waxaanu xasuusinaynaa dadka wax haysta ee ku dhaqan dunida dacaladeeda inay markaasi ka warhayaan oo ay xaaladooda hoos u eegaan dadka danyarta ah ee eriyada ay si ka dhawaan qaraabada ah, maadaama maanta adduunyada joogo berrina aakhira ay tahay, dadka waa la isku eegaya.